Doodan waxaa noo gelisay inaa waqtiga dhamaysa ugu tala gashay. Shalay waxaan ka hadalnay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, in markii uu saxaafadda la hadlayay dhowaan oo su-aal laga weydiiyey inuu u tartami waayo kursigiisana, dabcan inuu xoogaa madaxda waddanka duray oo aad moodana runtii in arrin xasaasi ay kusoo beegantay. Marka ninkii booskiisa kusoo baxay baa markaa saxaafaddii la hadlay. Si guud wuxuu leeyahay go-aanka kursigan madaxda waddanka shaqo kuma lahan, dowladii ma go-aamin karto, reer baa iskale, reer baana go-aan iskale cidda 4-tii sano mar dabcan matalaysa. Wuxuu taagan yahay Awdal si gaara ani Gabiley baan ka soo baxay buu yiri oo aan ku matalaya kursigani, iyaga ayaana ay tahay inay aaminaad isiiyaan haddaan 4 sano u shaqeeyo inay 4 sano kale dabcan igu abaalmariyaan. Haddii iyagii ay ku dooran kari waayeen, micnaheedu maahan buu yiri inaad madaxdii sare ee waddanka aad ijaafayso oo aad u gafto. Intaan codka saarin, ma moodaa dabcan Abiib iyo Bayle inay weli is erinayaan?
Profesorku kolley dee magaca profesornimadaaba tilmaamaysa inuu qof aqoon leeyahay oo dee muddana soo shaqeeyey, aqoontiisuna profesornimo ay gaartay. Laakiin anigu lama qabo fikirka ah in beeshu ay kolba cidda iyadoo ay rabto ay u dhiibanayso xilligan marka la joogo Soomaaliya, sababtoo waxaan ognahay haddii beeshu ay kursigan rabto in, maxaan ku idhahdaa, ay cidday rabto iyadoo u dhiibato, wayna shaacin lahayd, tartanna uu ka dhici lahaa. Kursi inta badanba la ogyahay dee doorashada dalka Soomaaliya si ay uga socoto, boobka iyo dabcan isdabamarinta iyo kolba qofkii ay dowladdu ama kolkaas guddiga doorashooyinka iyo dadka ugu awoodda badan doorashada qabanqaabinaya ay rabaan inay soo saaraan la soo saaraa. Marka anigu waa kaga ra'yi duwanahay markii aan ahaan la i weydiiyo in beeshu ay keensatay Professor Abiib oo sidaas darteed uu ku waayay Beyle xilkan, sababta waxaan ognahay dowladda federaalka ee Soomaaliya 4-tii sano ama 5-tii sano ee shaqaynaysay shakhsiga ugu shaqada badan ee mucaarad iyo muxaafidba la sheegay inuu yahay inuu xilkiisi ka soo baxay, beesha caalamka ee hay-adda IMF ugu horeysa ay ku ammaanto shaqada wanaagsan uu dalka qabtay waa Beyle waay. Marka laga yimaado kursiga xildhibaannimo uu ku fadhiyo, kursiga xildhibaannimo, sababta uusan de wax badan isaga laftiisu uga qaban karin oo dadkii uu ka imaaday wuxuu uga qaban karin, dee kowba maba tegi kara meeshii uu ka soo baxay, deegaankii oo Somaliland buu ka soo baxaa, lagama aqoonsana Somaliland, ma tegi karo. Keliya waxa uu samayn karaa waa in mashaariicda Soomaaliya soo marto uuna u fududeeyo dhankooda mooyin. Sabab hadda Beyle loogu eedeeyo inuu beeshaas wax u qaban waayay anu kolley ma arko. Marka profesorkana dee kolley xilkii waa qaatay, intuu xilka haystana waa u jawaabi kartaa. Marka anu waxaan qabaa ereyga Beyle ahaa in kurkiisa lagu dagaalamay inay wax badan ka jiraan, oo dabcan de waxaan arkaynay in xafiiska ra'iisul wasaarahana warqad ay kasoo baxayso oo ah inuu hantidaas bixiyo, madaxweynahana ay kasoo baxayso ma bixin kartid. Marka anu waxaan is leeyahay door wuxuu qaatay dhexdhexaadnimo oo labadii dhinacba inay welina sii wada shaqeynayaan, dee lacagihiina ay qaarna la isticmaalaya qaarkii kalena la hayo. Marka Professor Abiib cidnama dooran baan leeyahay anigu, kursiga waxaan kuu fududeeyey isku dhaca Farmaajo iyo Roble.
Meel beelaa buu ka helay. Waaya, bal mahadaan ka codsanaynaa bal codka Cabdilaahi Abiib oo ku guuleystay kursiga dabcan uu ku fadhiyey 4-tii sano ee ugu dambeysay, wasiirka maaliyadda, inuu inoo saaro dabcan.
Kursigu waa kursi wareega, kolba qofkii u qalma ayay dadka ka soo jeeda deegaanka kursigaasi masala ay u doortaan. Marka waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa dadkii ii codeeyey, kuwaan ii codeyn, salaadiinta, oday dhaqameedka, ururka bulshada, dumarka iyo dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Awdal iyo degmada Gabiley ee degan magaalada Muqdisho, inay ii garteen inahay qofka uu qalma jagadaasi inaan ugu fadhiisto oo aan ugu qabto danta guud ee ummadda iyo danta gaarka ah ee dadka deegaanka ka soo horjeeda. Aad iyo aad baan ugu farxaansanahay, waxaanan Ilaahay ka baryayaa in uu hawshaa la igmaday ee culus inuu ii dhib yareeyo, uu jidka fiican ay tuso, oy noqoto kursi loogu shaqeeyo ummadda ka soo jeeda deegaanka gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloon rabaa inaan ka hadlo oo jirta in aan doorashadii 2016-kii ka qayb galay oo kuraastan ay ku tartameen Dad badan oo aanu ka tirsanahay. Nasiib wanaag uma yeelan in aniga aan ku guulaysto doorashada oo ay odaya dhaqameedka iyo ururada bulshadu ay soo xuleen ergada. Waxaa nasiib u yeeshay walaalkay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale oo isku helay labada jagaba, isagoo noqday xildhibaan ka kursiga iyo wasiirka. Maalintii laga badiyey calaamad su-aal ma saarin. Dee laba nin hadday baratamaan, qofna wuu badiyaa, qofna waa laga badiyaa. Marka markuu guulaystay waan ugu tahniyadeeyey oo waxaan ku yidhi Ilaahay ha kuu dhib yaray kursiga shaqadeeda. Waana ku farxay de kursigu wareega. Marka maantana doorashadii maalintaa la galay mid lamida baan galnay, sidii ay ahayd doorasho dadban 2016-kii bay tana u dadbaneed. Marka sidii baa loo tartamay. Xulashadii ergada waxay ahaayeen, waxay soo xuleen oday dhaqameedka iyo ururada bulshada. Maanta waxay noqotay in ay aniga iigmadaan kursigaas. Waanu ku farxaansanahay, waana hawl aada u culus. Laakiin waxaa nasiib darro ah in wasiirkii shalay toole ku guulaystay uu maanta isku khaldayo kursiga reerku leeyihiin iyo shaqada Ilaahay loo igmaday ee ah wasaaradda maaliyadda oon melna iska soo gelin. Reerka iska le amba jufada iska le ee ka soo jeeda degmada Gabiley iyo gobolka Awdal wax ka khuseeyaa ma jiro maamulka iyo habmaamuuska wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda miisaankeeda, miisaaniyaddeeda iyo sida loo maamulayo iyo sida u shaqaynayso wax ka khuseeya kursiga ma jirto. Kursina waa kursi, wasaaradduna waxay leedahay shaqo gaara. Waxaan kaloon maqlayaa in wasiirku leeyahay haddaanan xildhibaanka heli lahayn wasiir ma noqdeen. Waxaan u sheegayaa anigu dadkan ka soo horjeedo ee degmada Gabiley iyo gobolka Awdal, haddii xildhibaan la siiyana aada siisana waan ku ekaan, haddii wasiirka la siiyana oo aan xildhibaanka laga qaadana diyaar baanu haynaan ugu shaqeeyo. Labada isuma xidhna. Xildhibaannimadu waxay masalaysaa deegaankaad ka soo jeedo.
Xildhibaan Doctor Cabdilaahi Abiib oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada cusub ee golaha shacabka ee la doortay ee kasoo jeeda Awdal, oo dabcan ku guuleystay kursigii 4ta sane ugu dambeysay uu ku fadhiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu ahaa oo ka hadlayey fariin la xiriirta wasiirka oo dabcan waayitaanka kursigiisa u sababay arrimo fara badan oo siyaasadeed oo jira.